Inta wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya bandhiga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo maanta xukun dil toogashaha ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug oo ka hadlay hub fara badan oo gacanta u galay maleeshiyaad kasoo jeeda Caabudwaaqa. Iyo musharax madaxweyne Donald Trump oo doortay madaxweyne ku-xigeen. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha daawadayaal ayaa warkeena door ku daawan doontaan markaana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Bandhiga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxauna bandhigan socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kamid yahay wasiirka beeraha. Waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay goobta.
Calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirada dowladda federaalka ah ee nagu soo sharfay, nagala soo qayb galay munaasabadan, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, wakiilada beesha caalamka, khuburada beeraha, iskaashatooyinka, dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah runtii adigana aan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay, waanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha. Saamiley badan, beeraley, iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka maalgelinta sameeya.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaara wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guud ahaan la taliyayaasha iyo khubarada wasaaradda iyo dhammaan inta kale ee kasoo qayb gashay ee kusoo sharaftay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waan u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay iyo wasaaraddii soo abaabushay iyo intii kala qayb qaadatay iyo intii ku taageertayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay-adaha halkan fadhiya oo taageeray ama taageera wax soo saarka, iyagana waan mahad celinayaa. Ahmiyadda ay leedahay wax soo saarku, gaar ahaan beeraha, ee ay ugu fadhido qarankan Soomaaliyeed, waxay la tahay inaan sharxo uma baahna. Khabiirkii wasaaradda ka tirsanaabaa inoo sheegay percentage-ka ee dhaqaalaha dalka ay ugu fadhiyaan beeruhu, ay ka wax soo saarku, gaar ahaan beeraha, iyo inta qof ama percentage-ka dadka shaqaalaha ah ee u shaqeeya ama ka shaqeeya sectorkaas ee ay tahay inay ka shaqeeyaanba isagaa inoo sheegay. Laakiin sideedaba, sida aada og tihiin, Ilaahay isagaa dadka sameeyey, wuxuuna ka abuuray carrada, wuxuuna ugu talagalay inay ku noolaadaan dhulkaas iyo carradaas uu ka sameeyey, oo waxay cunayeen meeshii laga sameeyey bay ku jirtaa, meel kale kama imaanayso. Dhulkaas ayuu Ilaahay carradaasuu inaga sameeyey oo inaga abuuray, oo dhoobaa la inaga abuuray. Waxaan cuni lahayna ayaday ku jirtaa. Waxaa marka dadka ugu tacbaansan baa la dhihi karaa Qofkii wixii uu cuni lahaa la soo bixi waayey, kala soo bixi waayey, Ilaahay baa dhigay, Ilaahay baa ku abuuray, laakiin in aynu baahi dadku ay u dhintaan ayadoo dhulkii Ilaahay ku abuuray ee uu yidhi wax soo saarka wixii aad cuni lahaydeenna dhulkaasuu ku jiraa, ay ku dul nool yihiin, waa dhaliil ka jirta xagga dadka xagga dhulka ma aha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogashaha waxay ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa saake dil toogashaha waxay ku fulisay shan nin oo sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo horey magaalada Kismaayo ugu geystay dilal kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa saakay waxay dil toogasho ay ku fuliyeen shan nin oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo horey magaalada Kismaayo uga geystay dilal kala duwan. Shanta nin ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ku fulisay dilka toogashada ayaa waxay kala haayeen Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deero, Cismaan Maxamed Mursal, Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Ugaas Aadan Maxamed Gedi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deerow iyo Cismaan Maxamed Mursal horey ay u dileen marxuum Allaha u naxariistee Maxamuud Sheekh Cumar Maxamed Daahir, halka Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan ayaguna maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ay sheegtay inay si wadajir ay u fuliyeen Allah u naxariistay dilkii marxuum Sheekh Cabdilaahi Dalab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Ugaas Aadan Maxamed Geedi uu horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasha ugu xukuntay, kaasi oo magaalada Kismaayo iyo aageeda ka geystay qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Waxaana xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa warbaahinta faahfaahin ugu bixiyey xukunka dilka ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ay fulisay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sheegtay in howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 50 Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay deegaanka Dhabaqle oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Masagaway iyo deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalkan ay isugu jireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale. Waxay dowladdu sheegtay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ay heleen xogta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay hadda ku sugan yihiin goobihii uu dagaalka ka dhacay. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale gacanta ay ku dhigeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka, kuwaasi oo hadda ay ku nool yihiin dadka shacabka, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahino ka bixiyey hub fara badan oo gacanta u galay maleeshiyada kasoo jeeda Caabudwaaq. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay hub gacanta u galay maleeshiyaad kasoo jeeda Caabudwaaq. Waxa uuna sheegay in baabuurka hubka siday markii hore loogu sheegay inay sideen anteenooyin isgaarsiinta ah, balse waxa uu sheegay in markii dambe uu yimid tuhunkaasi oo keenay in maleeshiyaadka deegaanka ay jidgooyo u dhigteen deegaanka Shiilo Madow, halkaasi uu ka dhacay dagaal toos ah oo saacado qaatay, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiyaadkii jidgooyada gala iyo sidoo kale maleeshiyaadkii gaariga waday. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan habkan hubkan ciddii. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan ciddii hubka loo siday iyo sababta loo soo geliyay Galmudug. Waxa uu sheegay in walaac aada u weyn ay ka qabaan hubka gacanta u galay dadka shacabka ah, isagoona tilmaamay inay ka qayb qaadan karaan colaada gobolka. Cali Baashi waxa uu sheegay inaysan xaqiijin karin in ciidamada nabad sugidda ah ay hubkan ilaalo ka ahaayeen, balse waxa uu xusay in wax kasto la ogaan doono marka baaritaanka dhabka ee la sameeyo. Iskadhaafi halaas ka jar.
Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen Dulsar TV waaniga intaan warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.